Ibraahim Cusmaan oo la magacaabay 25-tii Juun 2019-kii. Runtii 24-tii waxaa dhacday xoogaa qaraxi ka dhacay gobolka Banaadir. Maalin kadib anigoo ah sihayaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ayaa waxaan ku magacaabay dekareeto Xuseen Ibraahim Cusmaan inuu xilkaas uu la wareego. Waxaan ugu mahad celinaynaa marka hore waqtiga adkaa oo Xuseen uu soo maray oo soo gaarsiiyey maantii inuu ku wareejiyo Aweys Maxamed Sheekh Amiin Aweys Camuudi. Inta aanan u gelin khudbadeeda, waxaan doonayaa inaad kala wareegtaan ina macnaha xilkaasi dekareetada loo magacaabay aad ku wareejiso. Aada maastahay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmaa Caamir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, boqoradda gobolka Banaadir Jawaahir, agaasimaha dhalinyarada Masar Cabdikaafi Maxamed Makaraan, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir, gudoomiyaasha way badihiin soo maray Shangaani, dhammaantiin waa in salaamayaa. Godax asna waa salaamayaa. Odayaasha dhaqanka ee degmada Shangaani ayana waa salaamayaa, saxaafadda, gabdhaha iyo wiilasha iyo dhalinyarada degmada Shangaani, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aad la socotaan, degmada Shangaani waa degmo qadiim ah, taariikh fog ku leh waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaa ku yaallo hoteeladii caanka ah oo aan ku faani jirnay, Hotel Curuba, Hotel Juba. Waxaa ku yaallo kale waaxda guud booliska, maaliyadda, bangiga dhexe. Runtii waa degmo aad u macnaha qani ah. Markii wasaaradda gaadiidka marka laga fiiriyo xarumaha ku yaallo, ma filayo degmo ay ku taallo inay Xamari jirto. Shangaani ayaa kow ka ah. Degmada Shangaani waxay caan ku tahay dadka degan ee Soomaaliyeed ee reer Banaadiriga ah waa dad taariikhda Soomaaliya qayb weyn ka soo qaatay. Waxaa ka soo baxay rag waaweyn oo runtii halgankii xilligii oo gumeysiga aan ku jirnay qayb lixaad la ka qaatay. Waxaan ka xusi karaa Dheere Xaaji Dheere, Cabdiqaadir Saqaawudiin, Maxamed Cali Nuur iyo qaar kaloo badan. Markii loo eego dhadhanka dhaqanka amba fankeena Soomaaliyeed, runtii waxaana aniga aan iloobi karin, inkastoo ragga aad u badan ay ka soo baxeen, Qaasin Hulowle. Aniga runtii dhammaan hal abuurada waan jeclahay, laakiin Qaasin Hulowle aad baan u jeclahay. Waxaan ku xasuustaa heeskii oo caan baxay oo Soomaalida ay wada taqaanaan oo jeclahay in mar leela qaado: Soomaaliyey toosoo toosoos ku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Iyo fadhis, iyo fadhis amaasina. Sida hore loo sheegay, dadka ku nool degmada Shangaani ee Soomaalida ah waa dad nabadeed, waa dad jecel dowladnimo, waa dad jecel nidaam iyo kala dambeyn. Marka guddoomiyaha cusub ee Aweys waxaan kula dardaarmayaa inuu xilkan adag ee maantii lagu wareejiyey oo ka soo baxo, anoo hubo inuu yahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, xaq uu leeyahay in la siiyo fursad dhallinyarada Aweys iyo kuwa lamidka ah. Aweys, waxaan kaa codsanaynaa inaad nabadda aad qayb weyn aad ka qaadato. Waxaan kaa codsanaynaa nadaafadda ganacsiga. Aniga gaar ahaan waxaan ahay madaxa maamulka iyo maaliyadda iyo cashuuraha xaggeeda, si fiican loo soo qaado rabo. Shangaani markaa soo dhex marto waxaa arkaysaa guryo qadiimi ah laakiin oo aan la deganin. Runtii waxaan filayaa waa dad mar hore qurbaha aaday amba Si uun u dhiso waayey marka si bilicdii magaalada Muqdisho ay usoo laabato, Shangaani maadaama ka mid tahay degmada ee ku taala centerka magaalada Muqdisho, in dadkii lahay in dib loo soo celiyo waxaa laga sugayaa Aweys Maxamed Sheekh Amiin Aweys Camuudi. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Galabta sharaf bay ii tahay inaan xil kala wareejinta Aweys iyo Xuseen aan joogo, magacaabistiisana Xuseen oo siihayaha ka ahaa 4 bil iyo maalmana anigu aan sabab u ahaa. Reer Shangaani waxaan u rajaynayaa guul iyo caafimaad iyo baraare iyo horumar. Halheeskii lagu yaqiinay oo ahaa dalkeennu waa hodan, hadafkeennu waa guul, waxaa loo baahan inaad sii wadaan. Baddaan malaaya ka buuxo. Reer Banaadirna waxay caan ku yihiin in macnaha ay yihiin dad macnaha oo wax soo saar leh, malaaya muufo oo soo maaha. Haddaba waaye baddiyaa degantihiin, malaayigina waa kanaaye, muufona waa tallaay isu kena marka. Ya soo maaha? Maya, maya, dhammaanteen hadda waxa waaye waxaan noqonay malaaygaadu ma laha, laakiin dadka caan ku ah waxaa yahay dadka reer Banaadiriga runtii, oo wax walba oo ilbaxnimada ku saabsan dadka noo horseeday waa dadka reer Banaadiriga ah. Marka aada oo mahadsantihiin, galabnimo wanaagsan. Aws waxaan ka rabaa shaqo hufan, reer Shangaani iyo horumarsan, Shangaani iyo qurux badan. Waxaan arkaya degmada xoogaa hadda dhisme ay ku socoto. Safarkana labaad amba boqoshada labaad aan ku imaan doono degmada, waxaan rajaynaynaa in ayadoo qurux badan oo dhammaystiran inaan xarigga aan ka jarno. Aada oo mahadsantihiin, soo dhawaada reer Shangaani.